Gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadka micnihiyo maqaamka lahaa.
Halkan wasaaradda beeraha waxaa haysta mid gabooya soo moogi. Dadkan Ilaahay wuxuu kala sarraysiiyo reerahan xikmad baa ku jirta.
Arrintaasi cay ahayn marka reeraha qaar arlaangaabyo ku sheeg.
War laangaabka ilaa anigu kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Dowlad laangaab buu Ciro magacowday.
Leen adeer, gabooye igu soo carar maaha. Aayarna intaad halkaa kasoo istaagtid laba kelmadoodaas tiraad ku cay laguma caayi karo. Annagu waanu kaa xishoona, kuwaan kaa xishoona Hargeysa kugu dhex dhegadayn karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cid kaa celisa anaanu annagu xataa anaanu kaa qaban karoo dhegale baa jira. Magaalada martibaad ku tahay, edeb ku joog. Ninkani maanta reerkayga ayuu jeesjees ku caayiyey. Annagu reerkiisa caayi mayno, sharaf iyo cis iyo karaamay naga miday, isagaa cayleh. Haddii uu mar dambe taasoo kale la yimaadana, wuxuu yahaan ummadda u sheegi doonaa iyo waxa lagu xanto.
Halkan Wasaaradda beeraha waxaa haysta mid gabooya soo moogi. Dee horta u kaadi, waxaan uga daynaya maanaa reerkiisa dee waa gabooye deela. Dadkan Ilaahay wuxuu kala sarraysiiyo reerahan xikmad baa ku jirta inuu reerna fara ka dhigo, laba walaaloo wada dhashay midna uu ka dhigo wax yar, xikmad baa ku jirta. Erna waxaan ku leeyahay, Ilaahayna u toobad celi, laandheerina ku noqo.
Arrintaasi cay ahayn marka reeraha qaar arlaangaabyo ku sheeg.
War laangaabka ilaa anigu kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Midna farihiisii Ilaahay baa sii daayey. Ninka reerkii loo yeeri waayey, nimankii Maxamed Axmed ee laandheera ahaa ee aad ogeyd ee loo yeeri waayey, nimankii reer Yoonis laandheerihiisii loo yeeri waayey, saldanadii la keeni waayey, ee reer Xareed loo yeeri waayey, reer Dalal loo yeeri waayey.
Miyaanay cadaalad u baahnayn in dowladda iskooda dhex arkaan? Miyaanay ahayn ma reeraha qaar badloosa in dowladda laga saaro?
Waryaa, ninka reer Samatare wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibaa, waxna waa ka xishoonaya, waxna waa qabanaya, xoogna waxaa ku qaban karaa, xoolihiisana wuu dhiibi karaa, dadnimadu wax ku qabanaya. Laakiin dowlad laangaab buu Ciro magacowday. Waxaana haysa cugubadii dadkaa laandheeraha ee dee wax xukumi jiray, madaxda ee saldanada. Ilaahay xigmad.
Aduma mas-uuliyiinta iyo waxa weeyaan agaasimayaasha iyo wasiirada loo magacaabay wasaaradaha ayaad baad ka doonaysaa, waxa weeyaan xafiisyadooda hortaagan?
War anigu baad kama doon. War anigu dee dowladdan, dee dowladdii aan la shaqayn jiray dee Siilaanyo ee Muuse Biixina maaha, tii Siilaanyana maaha. Hal wax baan leh, gobolka Sanaag baan ka soo jeeda, waan ilaaliya, isku duubnidiisaan ka shaqeeya. Hal qodobo.
Maxaad ka ilaalisaa? Sodiga Hargeysa jooga, ma Hargeysaad ka ilaalisaa gobolka Sanaag? Haddaad gobolka Sanaag ilaalinayso iyo magaalada Ceerigaabo, maxaad u tegi weyday? Hargeysaad degan tahay ayaad joogtaa.
Waan joogaaba horta, waadan ilaa waxbaadan hubsane. Iyadan ku badanahay markay Hargeysa iyo noqoto Hargeysadii reerkayga.
Badnida Hargeysa inta badan joogtaa.
In cid wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo magac reer Isxaaq ilaaliso oo ay madax ahaataa baan doonaya. Cabdiraxmaan nufriin baan u diraya. Waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi odeer, reer Sheekh Isxaaq kursigaa aad haysaa saamayn buu annaga nagaga yeelan doonaa haddaan Garxajisna.
Saameyn caynkay ku yeelanaya?
Taariikhda isqorayso dhaliisha Cabdiraxmaan anay qabataay oo aan xisbigiisaba ku jirin iyo xukuumaddiisa. Markuu markaa nin laandheera oo reer Sheekh Isxaaqa oo madaxa oo ama reer Samatara ama reer Yuusufa ama reer Daahirka kale ah ama Maxamed Axmedkii kale ah, nin laandheera ah markuu keeno oo uu dadka si wanaagsan ugu shaqeeyo oo laga dambaynayo, taariikh qurux badan bay isqorayso.
Laandheeraha doonaysaa wax markaad ma reerahaad fuquuqaysaa oo
Aniga ma faquuqayna, waxan waa taariikh isqortay, Liibaan.
Waxaan leenahay adeer, gabooye igu soo carar maaha. Aayarna intaad halkaa kasoo istaagtid laba kelmadoodaas tiraad ku cay laguma caayi karo. Annagu waanu kaa xishoona, kuwaan kaa xishoona Hargeysa kugu dhex dhegadayn karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cid kaa celisa anaanu annagu xataa anaanu kaa qaban karoo dhegale baa jira. Magaalada martibaad ku tahay, edeb ku joog. Ninkani maanta reerkayga ayuu jeesjees ku caayiyey. Annagu reerkiisa caayi mayno, sharaf iyo cis iyo karaamay naga miday, isagaa cayleh. Haddii uu mar dambe taasoo kale la yimaadana, wuxuu yahaan ummadda u sheegi doonaa iyo waxa lagu xanto.
Waayahay, ninkaas waxa uu sheegay inay wasiirka mashruuc isku eryanayaan. Adigu markaa ma wasiirka difaacaysaa?
Wasiirka horta mashruuc isku meeriyena ninkaas waa la yaqaanaa. Ninkaas waa nin wasaaradaha khaati ka dhigay ilaa dowladdeedii Kulmiye shaxaad la taagan, wasaarad kasta iyo wasiir kastaba shaxaad la hortaagan, shaqadiisuna aanay shaxaad soo dhaafin. Wasiirkayga maalin dhaweyd xitaa wasaaradda hortaagnaa, wuxuu ka doonaya anu waan ogaa. Isaga Sanaag waxba laga weydiin maayo. Sanaag Hargeysuu ka degan yahay, Arbeekuu kaga jira Hargeysa. Anigaa gurigaa xidigaa ku nool, marna Arbeeka ku jira. Saakaba inuu kala kacsanaa uu meyda marsanaa, dee shaarkiisaad ka garanaysa barhaka inuu halka sare ka xidhay. Wax kale maanta halkan uma iman. Horta Horyaal TV way mahadsan yihiin iyo adiguba.
Waxaan daawaday clip Horyaal TV maanta ay ka qabatay nin sheeganayay inuu kasoo jeeday gobolka Sanaag, islamarkaana durayey wasiir ka mida wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka beeraha, oo isirkiisa iyo reerkiisa iyo nasabkiisaba wax ka sheegayey. Ninkaasa ay keenay maanta bal inaan wuxuu yahayna ummadda u iftiimiyo iyo wuxuu Sanaag ka yahay iyo wasiirku wax ka sheegay ee reerkiisa iyo nasabkiisa wax ka sheegayena ba inaan ummadda u kala iftiimiyo. Horta mashruuc isku meeriyena ninkaas waa la yaqaanaa. Ninkaas waa nin wasaaradaha khaati ka dhigay, ilaa dowladdeedii Kulmiye shaxaad la taagan, wasaarad kasta iyo wasiir kastaba shaxaad la hortaagan, shaqadiisuna aanay shaxaad soo dhaafin. Wasiirkayga maalin dhaweyd wuxuu tahay wasaaradda hortaagnaa, wuxuu ka doonaya anu waan ogaa. Wasiirka dee waa ninka madaxweynuhu cugtay, wuxuu ku cugtay cibaado, wuxuu ku cugtay aqoon, wuxuu ku cugtay.
Sidaa ujeedaanba, arrintii beesha Madhibaan cid kasta hadalkeeda iyo ra'yigeeda ka dhiibanaysa. Beesha Madhibaan waa beel sharaf leh, beelaha Soomaaliya dadka ugu sharafta badanna ku jira. Dad badan ayaa marka waxay ka dhigaan wadooyin Madhibaan saa waay, waa fiican yihiin dadaa dhahay, laakiin uurka aysan ka jirin. Waxaa loo baahan yahay, beesha Madhibaan waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed saldanada ahaan jiray, boqortooyada ahaan jiray, Soomaaliya soo xukumi jiray waqti badan. Ee dadkusa ma oga, hadda ayay markaasi arkeen. Midda kale, beesha Madhibaan ma ahin beel, maxaa la yidhahdaa, dembi qof ka gasha maaha. Waa beelaha ugu dembiga yar oo aan dhibaatada dad u geysanin, oo aan hubaysnayn, oo dadka ugu afgaaban. Meel kastana waa lagu dulmiya, dal iyo dibadba. Qofka Madhibaan hadda nin waxaa arkaya ka sheekeynaya oo dhahayo dadka Madhibaanka markay dhintaan gaasay noqdaanba. Waxyaabaha layaab kale ka mid ah, qabriga intaan la geyninba, qabriga markii la geeyo qof ma noqonayo, gaas oo noqonayo, isbedelayaba. Marka nin baa wuxuu yidhi intaan Yeman qofku dhintay Madhibaan ah, wuxuu yidhahda anagoo kor taagan qabrigii waxaa arku yidhi nin iska fiirinayo oo aad u fiirinayo. Markaasoo si u fiirinayo u fiirinayo, ninkii caadi noqday oo la aasay oo arkay. Kadibna wuxuu yidhahda markii la aasay ee laga soo dareeray qabriga, wuxuu yidhahda, "Waryaahe, waa Madhibaanku waa dad caadiya." Markaasaa waxaan dhahay, "War maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Madhibaanka soo tiri lahaa gaasay noqdaan markay dhintaan." Waxyaabaha layaab kale ka mid tahay iyo dadka waxyaabaha maskaxda qaar ugu jiraan. Ninkaas wuxuu leeyahay waa nin professora wax bartay ee maskaxda ugu jirto waxyaabahaas, nin aqoon bartay, cilmi bartay, in qof bini aadana uu gaas noqonayo markii uu dhinto waa waxyaabaha mucjisada ah ee dadka kasoo yeeray. Marka waxaan leeyahay dembiga laga galay beeshaasi, dad badan ayaa dembi ka galay, Ilahay inuu tooba keena. Madhibaan qof waxaa waaye qof dadka dhanaa Madhibaan la dhihi karaa. Bal aduu hadda Madhibaan iska saar, qof kastoo Soomaaliya waa Madhibaan hadii la yirahda, hadda dadaa qaylinaya oo dhahay ma jirto, ma dhici karto, aniga Madhibaan miihi kan. War Madhibaan waxaa waaye qof aan dad dhibin waaye, qofka dad aan dhibin waaye. Qof ina dad dhibto, adi maxaa ku jeceshaa oo dad disho? Walaalka inaad disho ma waa laandheernimo miya? Kuwa meelaha jooga Soomaalida dhahaya walaalkeydaan dilay iyo kanaan saana iyo waa laandheeraan ahay ilayma taabo kara iyo meelaha ugu fuquuqa badan ee beesha Madhibaan lagu fuquuq waxaa ugu badan Hargeysa. Meesha ugu daran waay Hargeysa, aad iyo aad ayaa loogu fuquuqa. Burco xataa saas uma qabto, saas uma darna. Burco waxay way ku jiraan, laakiin uma badno. Dalkan kale Borama xataa kuma badno fuquuqitaanka, laakiin magaalada Hargeysa aad iyo aad aa lagu dhibaateeya. Wayna ka cawdeen, waxay dhaheen halkaasi culeyska naga saaran iyo sida naloo gelayo iyo fuquuqa nagula hayo mid la malayn kara maaha. Gabar nin loo diiday iyo dhibaato loo geystay iyo dad la qaarijiyey iyo waxyaabahaasaa lagu, maxaa la yidhaha, afar laa saclood masaajidka xataa waxaa leeyahay nin Madhibaana saf ku jira ka leexda, aan usoo banaya meel kala gal, bal yasma meesha laga gaaro fiir. War markana adee ka cararaysid, waa nin kugu diin ah, waa nin kugu degaan, waa nin isku meel dhalateen, waxaa dheer tahay malaha, waxaa cirkaas isgeynaysaa, cirka adoon jirina cirka isgeynay. Marka waxaan leeyahay ha la iska daayo xuquuqa iyo dhibaatada beesha sharafta leh loo geysanayo. Dad badan oo arkay arrintan aad u taageerayo, aad micnaha ugu faraxsan oo dhahayo qaabka ugu soo hadasho waa fiican tahay, maxaa la yidhahdaa, Madhibaanka waa la dulminaya. Dad badan oo dhahayo commenti soo bixina, qaarkood soo bixin oo arkay oo aad iyo aad arrintan faquuqa iyo habsooca uga cararaya waa arkay oo aad micnaha uga xun. Waan soo dhaweyna dadkaas, aadayna u mahadsan yihiin. Aniga, maxaa la yidhahdaa, waxaan dareensanahay Soomaalida in la kala fuqo wax fiican maaha. Arrintan kasoo horjeedana waa arrintaas. Arrin qof gooni aan ku xijinayo maahan, qof gooni waxaan ku xumeynayo maahan. Dadka Soomaaliya inay mid noqdaan, walaalo noqdaan, meeshii laysku arkay las walaashada laysoo dhaweystaan jecla. Adduunka arkaysid oo qolo walba qoladeeda waa soo dhaweysataa, oo mid walba qowmiyadeeda waa jeceshahay. Waxaa jira nin adiga, maxaa la yidhahdaa, kula dhashay oo nin kale oo saaxiibka oo kaaga fiican yahay. Fiir adi walaalnimada xataa marmarka qaar waxay noqotaa mid liidata, oo waxaa arkaysaa nin walaalkaa hoose kula dhashay, kuwa abaa, nin kaloo saaxiibkaa wuxuu ku qabto isna isku qabnay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida inay iswada walaashadaan, hoosta iswada gashtaan ayaa fiican, hana la iska daayo ceebsooca.